Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise T.
Moogtahay marka sababta tuutaha Dhuusamareeb diyaaradda lagaga soo dejiyey oo xaafadii Baraxley tahriibka lagu soo geliyey oo la rabay dhulka Puntland in tahriib kale lagu dhex mariyo oo kontrabaanka ninka dhahayo ganacsadaan ahay waxaan iibiyaa tuutaha oo collection cosmetic iyo qasqaskaan iibiyaa, ninka qasqaska iyo tuutaha isku dhex gadaya muxuu yahay yaa?
Yaaban yahay wey nin ka sheekeynaya VIP, carwada anaa iskale, dharkan anaa iskale, hadda dharkan xagee u waday?
Dukaanyahow Odayga Cabdimalow maxaa laga haya? Dukaanyahow sokorta iyo sabiibka gadaa.
Dreyska nin horta dee waa sheeko uguba, laakiin mid baa looga baahan yahay Puntland, ma ogta? Nin horta chance bay haysataa mucjisa hadday ka faa'iidaysato. Waayo waxaan Turkigu maadaama ay ku qoran yihiin in caalamka loo soo bandhigo wey adeegan moogta waxyaalaha qaar waa ka mamnuuc caalamka.
War maya, dee Turkiga hadda korna waa annagii markabkiisii adduunka usoo bandhignay. Annaga Turkigu aad iyo aad baan isu daba soconnaa, ma garat?
Ma tanna waa in caalamka loo soo bandhigaa dareeskan iyo hubkan iyo waxaan la tahriibinayo.
maya Mar dhow shir jaraa'id baa arkaysaa isagoo banaanka lagu hayo, warqadiisii la aqrinayo, ma garat?
Waxaan banaanka lasoo dhigaa qofkan yarna ha la yidhahdo u kaalay alaabta intaa un ha ka waalin.
Qofkan yaroo inaad yar qiirooday waa la qabanaya inuu aamusay ahay.
Maya, waa la iska soo dhex maraa waxaan anigu meeshan waa meel lagu jabayo, waa meeshan haddaan kuwa isqarxinaya inagaga iman, wallahi nasiib baan leh F1 ku xidhan. Meeshan waa halaqi mareen bay noqotay halkii Cigaal shiidaade. Marka tanaa kiis kalaaba, kani waa iskaba dhow yahay kiisba codkiisa.
Kiis weyn wey kiisa kan wallahi.
Kiiskan Turkiga caalam wallahi shaashada caalamka laga saaraya waana lagu dhigaya.
Turkigana marka kale adduunka oo dhan baa wuxuu ku eedeeyey inay adduunka hubka tarbaana iyo edabdarro ka wadaan, ma garata? Waa loo marmarsiyoonayaa.
Caddayntiina waaba tan de maanta. Marka waxaan caalamka loo soo bandhigo maaha waxan wax la fududaysan karo.
Taa waxaa ka horeysa wiilkii inan diyaara ma soo xaraysiin, waad karaysiin, soo xaray wiilkii.
Inaad arkaas lama soo xarayn karo.
Why not?
Hadda ka hor baa sheekaan kaaga sheekaynayaa. Oday reer Puntland baa hal gabar oo carruur ka lahaa, gabadhii way ka waalatay, ma garat? Gabar waalan bayd maskaxda looga jiro, ma garat?
Wayna qurux badnayd.
Wayna qurux badnayd, keligeeduna carruur ka lahaa. Marka shiikh dadka waalanta weeyaa, Tog Dheer gobolka lagu sheegay, Tog Dheer, ma garat? Qur-aan ku aqriya, ma garat?
Tag Dheer waa meel kasii waalana.
Waa Burco area. Markii uu meeshii tegey Markii uu shiikhii raadiyey buu reer ku sii hoyday habar jeclaa, ma garat?
Puntland baa la qaatay ya.
Waaryahay, waa naa qurux badane, gabadhan baa iga xanuunsano, shiikh hebel ah baan u socdaa. Mar adeer annagaa daaweysanayne, naga gabadha nasiibay dheheen, nagu meeri, ma garat? Yaradna naga qaado, ma garat? Deetana dee mar haddii odaygii gabadhii reerkii wuu siiyey oo uu iska soo laabtay, ma garat? Yaradkiisa isagoo wata, ma garat? Gurigii markuu yimid baa islaantii waxay tiri, war gabadhaydii meeday? Markaasuu yidhi, gabadhii waa aroos, gabadhii waa bixiyey buu yidhi, waa aroos. Oo gabadhaydii waalnayd baad na siisay? Markaasuu yidhi, qola ay ayada u miyir qabtaan u tagnay buu yidhi, qola ay ayada u miyir qabto, ma garat?
Arinte Garowe adoo Boosaaso ka waday, Garowe ka waday ya, adoo xeebta ka waday.
Ninkaas qola
meel Puntland dhagax dhagax.
Ninkaas haddii noo yeerna xataa ma soo celin karno. Qola jenaraal dhahaysa oo run u qabto generaalnimadiisa buu helay, ma garat?
Marka waxaan u maleynayaa dee dhicidaha kale, gobolada kale Puntland may ahayn, reer Mudug bayd, reer Mudug aanu xagga ku dhow.
Waxa weeye, anigu waxaan ku yidhi Hawiyihii horta wax kasta qaaday, wax kasta qaaday Hawiyihii, unukaale anakaale, jaranaalkii, gudoomiyihii, meel kasta, wax kasta.
Ku dambaynaysaaba kulanta hadda arrintan cunugii dhaa alaabteeda laga soo celiyo.
Arrinta tuutaha. Arrinta tuutuhu Inaadeer, arrinta tuutuhu horta ninkaas sawiradiisa waa inay booliiska Puntland ay ku dhejiyaan meel walba, wanteed uu noqdaa ninka businesskaas kale, businesskiisana meeshii lagu arko waa in la xiraa, ma garat?
Arrintan waa kiis halis.
Ninkaas wuu argagixisadu la shaqeeyaa, waa nin business black market ku jira weeye hadduu business ku jiro, haddii kalena waa nin shahaada suur u furaya dadkii rabay inay dhibaatada ka geystaan Puntland, ma garat? Marka ninkan labada dhinacba meeluu ku baxsan kara male yaa.
Wada maana waxbaa kuu sheegaya, xalay baa mid kuwa Dhulbahantaan doodnay, xoogaa aan isla wada xoogaa isla doodnay, ma ogtahay? Markaasaa ku yidhi, adeer, ma noolaan karaysiin. Aniga hadda waxaan ahay Xawaadlaha ma noolaan karayo, laakiin aniga webi baan leeyahay, aan ku yidhi, ma ogtahay? Aniga qudaartii waxaasi waa ii baxdaayo, waxaan ku yidhi dee webi baan leeyahay, ma ogtahay?
Xawaadluhu xoolana waa leeyahay, beerana waa leeyahay.
Haa, dee kaasaan ku fakanaya, ku yidhi geelna waan leeyahay. Marka adigu laakiin adigu waxaad tahay dee webina ma lihid.
Ganacsatana waa leeyihiin, Xawaadluhu dhinac walba waa ka shidan yihiin.
Haa, adigu dee meelna dhulna ma oo dee dhulkina waa qalalan yahay, dee webina ma lihid, badna ma lihid. Dee adigu waxaan kuu fiican baa ku yidhi inaa walaalihiin nimankan majaarteena walaalihiina inaad tirahdid, walaalayaalow, dee khaldanaya aan isku darsanno waxanaga, xeebtana aan iska shaqaysanno, waxaana siisiino waa iska qaadanaynaa, war iska shaqaysanno. Adeer Xeebtana noo fura, wadooyinka ilaa iyo Laascaanood ha la geeyo, ilaa Buuhoodle ha la geeyo, ilaa dhulkaasoo dhan aan wadooyin ka dhigno, ganacsigana aan iska shaqaysto. Adigana siyaasadda noo ahaa. Haddii aad ku-xigeen heshiisiya haddaa waxay iska qaadanaya, haddii kalene Somalilintiin iyo wixiin iyo bal adeerow iskaga laabtay saaqayn iyo buurta waan kala.
Ugaas, may maqlaysaa ugaas? Horta ugaas dee annagu horta bini'aadan baa nahay. Muslimka waxaa la yidhahdaa laba god lagama wada qaniina, ma ogtahay?
Sax wey, absolute.
Sanadkan Soomaali kama wada hayn karno Dhulbahanti iyo Istaahil. Istaahil baanu hadda biisi ku nahay. Qof maalinna imaanaya maalinna tegaya ciduma hayn karta, ma garad? Ayaga caafimaadkooda yaqaan, ma garad?
Mayba anigu kolley Boosaaso wadada lagu dhiso ilaa Laascaanood ilaa Buurda la geeya orolaha, taa baa ku talin lahaa kolley personal hadaa laga weydiiyo. Ganacsigana wada fura, wixii siyaasadana.
War kaftanku waa meesheedii. Bahashan arrintan Xasan Guurguurte iyo Turkiba shaambad bay ku tahay. Arrintan waa arrin culus wallah.
War Xasan anoo abti oo Xawaadle oo abti u ah oo walaashay dhashay oo janarsi ku dhashay baan
Ma fahan? Marka meelaha la aadeen ma ahan. Gabadhu reer Taleex bay ahayd. Taleexna waa taqaanaa xaafadaas marka hoos la aado. Marka Hawd baa loogu sheegay sheekh dadka quraan saara iyo Buuhoodle, ma fahan?
Okay.
Marka xoogaana waa kala degan yihiin xaggan iyo Nugaasha, Taleex iyo magaranaysa reer Hawdku waa kala degan yihiin.
Wax in yar daqiiqada isdhaamaanay, wax saas ma kala.
War waxaa sarifaadaasi naga daa in adeer, ma garad? Dad baa moodaya in ayagoo la maagayna in adeer adigu nin weyn miyaad ahayn?
Adigu
Hadalku duuduubku ku fiicnaaye.
Marka adigu gabadhii waa sidaa sheegtay weeye, qole u miyir qabtaan u geeyey.
May horena wad.
Sheekadu saas ahayd, maasha Allah, waa mahadsantihiin intaas kaysaan. Waa maxay baabuurkan lagu qabtay Garawe ee bistooladaha sharqanta yar iyo tuutaha iyo balaayada waday waa Xasan soo geliyey?
Gaarigii Xasan soo geliyey in adeer, hadda Xasan qolaan yaantaan dembiga u ogolayn, qolaaba tiri annagaa arrintaa lahayn, ma garad? Ma garata?
Yaa u fasaxay iyaga tuutaha iyo bistooladahan sharqamay? Iyagu ma Daacish baa qolada tiri annagaa?
De maya, Xasan hadda ka hor baa mid wuxuu yidhi baa la yidhi Henry hooyadiisa caayine hooyaday caay, intuu mid ku xanaaqay Henry mid kale banooniga ciyaara, ma garad? Marka ayagu bahasha ma lehe, intii Xasan wax laga sheegi lahaa annaga dembiga ah annaga hana lagu qoray leeyihiin, ma garad? Jacayl Xasan bay ka tahay, ma garad?
Mid kaloo asna la xiray baan arkay oo yidhi Puntland ma aaminsani oo darees wata, waa aragtay?
Haya, xagee buu joogaa?
Gari waa laga qabtay.
Haya.
Soomaaliyan anigu aaminsanayo yidhi, Puntland ma aaminsan.
Haya, orda Axmed.
Waa la jeebeeyey.
Haya.
Xabadka intii dhulka loo dhigaa bahal jeebaa lagu dhuftay.
Kaas weliba waxay ahayd in si fiican loo dembiga loo xiro, in si fiican loo karbaashay ahayd.
No, Laakiin arrintan bastooladaha noocaas hadday ku jireen, ma runba hadday meesha ku jireen waa argagixiso caadiya.
Meel walbay ku jiraan.
War mar dhow ka daawada fiidiyoyada niyow, tviyada dhan baa lasoo gelinayaa, shir jaraa'id baa lagu qabanayaa.
No, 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 no. Taasi waa argagixisanimo caadiye.
Anin baa suuqa ku dhufo lahaa dhammaantood naclaabood ku yaalka waxaan dhihi lahaa qaraxii fucking.
Oo odaga in la eedeeyo miina la
Dee waxa wey fiiri fiiri fiiri. Waxa weeye horta waa inaad Puntland waa inaad
Kumeelgaar baa lagu celiyey Soomaaliya, kumeelgaar baa laga celiyey, warqado dhowraa laga soo saaray. Odaga isaga iyo nimanka argagixisada waa isku milmeen baa Xasan.
Asiga isaga adiga afka ugu baqaysa asiga asiga al-Shabaab iyo midkan hadda oo SNS muxuu maxaa la yidhaha ninkan midka.
Fiiri fiiri Mahad Salaad ilaa adeer, fiiri Mahad Salaad baa xilka laga qaaday, Mahad Salaad baa xilka laga qaaday, Sambaloolshaa loo dhiibay, qaraxiiba isla markiiba soo noqday. War soo noqaa lagu yidhi, xilka ay ku soo laabo dib dambe qarax ma aragta?
Ma jiro, ma jiro, asaga al-Shabaab he is.
Ayadaa isqarxinaysa.
Ayadaa isqarxinaysa adeer, anaga waxbaa garanaysa. Markaasuu ku leeyahay Puntland, markaasuu ku leeyahay Puntland iyo ma war Puntland see ku timaad waryaa kuwaan hadda aniga waxaa ka xumaa kuwa yar
Farmaajo waxaa dadka leyn jiray oo qaraxiska waxaan jiro dadkooda ku olooleyn jiray waqtigii Farmaajo.
Waa nimankan Habar Gidira dadka lahaynay waa iyaga waa waa nimankan Shabeellaha dega, guryihii iyo ummadii iyo beerihii dega weye, waa tuugo, waa criminals, yes, waa criminal oo Shabaab iyo criminal.
Mahad Salaad iyo Xasan xataa War Xawaadle yaa dhabar jabiyeen iyo macawisleyda Xawaadle.
Ayakan asiga Xashiqana.
War nimankii dhaawaca ahaayo Xawaadle horta oo lasoo weerari jiray Muqdisho yaa xasuusta?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Ayakana laayade naclakuyaalka Habargidir iyo Abgaal.
Kayskaas maxaa loo diiday in si publiga loo dabagalo? Maxaa loo diiday, mataqaanaa?
Maxaa loo diiday? Waa ogtahay gabadhii yarteeda xataa ka soo qaado oo la diri jiray oo Farmaajo u joogay, yarta masaakiinta.
Gabadhii Ikraan Tahliil.
Ikraan Tahliil ye yaa dilay? Ayagaa dilay. Criminal carso nin soo qaadaya oo ayaga ka hadlaya bal oo xataa afka kusoo dhufaraya carsheen ma jirto.
Albaabkan Somalilandu jabsatay maan tahriibka hadda baranaya, qaabka wax loo tahriibiyo, ictiraafka si loo tahriibiyo hadda baranaya. Bahasha maanu ka gudubno inaadeer, waxaan maan ka dhaqaajin. Maxaa dadka cununka inaadeer inugu haya?
Waraa meesha ka baxa, wallahi rajo male.
War waxaa rajo male inaga rarar niman Meeshaan dad kaama jireen.
Wallahi rajmal way sii dimaysaa hubka, hataa hubka way iibiyaan oo furan oo ka iibiyaan qolada.
Maxay tahay war nimankii bariiska boobayay ee qabandiga ka boobayay dadka masaakiinta loogu talagalay UN sawirtay. Ruuxa wax lalama yeelan karo, waa dad hawee aniyo.
Fiqiga maanta qoraal soo qoray wuxuu ku leeyahay waxay duminayaan dowlad, waxay duminayaan dowladda federaalka ah, waxaan ma aha federaal buu ku leeyahay, isagoo ujeeda maamul goboleedyada.
Ma Fiqi baa le?
Waa Fiqi baa waxaa soo qoray.
Wareedhe.
Ummadii oo dhan baa ku jabtay liidku.
Carwa VIP Collection, carwo loogu talagalay cosmeticska iyo dharka laga keenay Turkiga ama Dubai ama meelaha Italiyaankii baan ku ogeyna.
Italiyaanku haa.
Maxay tahay carwadan dhahaysa rasaas, hub iyo dharkii ciidankan? Waxa weye leenahay dhaqanka anu waxaan soo jooga Xamar oo Cabdulshideey baa waxa weeye wax walba Bakaaraha ku taala lagu samayn jiray moog. Markaasaa tuutaha dowladii baa dadka lagu furan jiray, dadka wax lagu yeelan jiray. Inaadan waxa weeye ninkan carwada dharkan hadda laga qabtay baa fara kalaa ku godanba in la dhaha weeye alaabtaada soma rabtaa soo doonaba madaxa laga jira inaadeen.
Midda kale in adeer waxa Laascaanood aada Boosaasay ka yimaadaan, ma garata?
Ha, waa la soconaa, ilaan deked kale ma lahan.
Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo magaalooyinka kale oo dhan Boosaasay kasoo adeegtaan, soo maaha? Ama Berbera ilaa Xamar waddo isku furan ma jirto.